Waa la qabta maanta ninkan Shabaabka ah ee muuqaal duubaha u ahaa kooxda Khawaarijta ah, isagoo maanta weerar lagu soo qaaday Waajid duubaya ayaa gacanta lagu dhigay. Haddaba markii la qabtay maxaa lagu arkay? Taleefanadii uu watay, taleefanayaal, niiclayaal, kaamirooyin iyo falaashyo lagu arkay dad badan oo lagu dilay qeybo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago maanta qaabkii howlgalkii ciidamada qaranku ay uga hortageen, sida loo qabtay, kaamiradiisa oo laga helo xogo fara badan oo lagu badbaadiyey shacab badan oo reer Waajid ah, iyo sidoo kale dhacdadii guusha ahayd ee maanta qabashada ninkan dhalinyarada ah ee muuqaal duubaha u ahaa ee muhiimka u ahaa kooxda Khawaarijta ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddaba inta aanan kuusoo bandhigin xogahan iyo macluumaadkan, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena, ma kuu sheegayo waxa aad qabanaysid, sheerta iyo like-ta nagala baqiilin, waa mahadsan tahay. Maanta oo ah Ramadaan gebagabadiisa, waxaa degmada Waajid ee gobolka Bakool weerar kusoo qaaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Khawaarijta ah, kuwaasi oo rabay in ay magaalada ka geystaan musiibo aan horey u dhicin. Meelo kala duwan oo magaalada ka mid ah ayaa la geliyey qaraxyo ama miinooyin. Ciidanku lacalla haddii la jabiyey meesha ay ku bixi lahayn ayay miinooyin dhigeen, airportka ayay miinooyin geliyeen, sidoo kalena waxay isu diyaarinayeen inay magaalada soo weeraraan. Ciidamada qaranka, kuwa xoogga dalka ee halkaasi jooga oo xogta helay ayaa ka hortagay, isla markiiba waxaa la jebiyey kuwii weerarka soo qaaday ee Khawaarijta ahaa. Nasiib wanaag waxaa la qabtay ninkan dhalinyarada ah ee aad ujeedaan oo ka tirsanaa ciidamada Khawaarijta, weliba u ahaa xubin muhiim ah oo u qaabilsanaa duubista muuqaalada Khawaarijta ay markaasi duubaan. Sidoo kale waxa uu ahaa nin farsamo kale isticmaalo oo dagaalyahan oo tababar kale haystay. Waxa uu sidoo kale qaabilsanaa aasidda miinooyinka. Waxa uu isku hayay dhowr shaqo. Waxa uu ahaa muuqaal duube, waxa uu ahaa xog aruuriye, sidoo kale miinooyinkana waa uu aasi jiray, qorigana waa uu ku dagaalami jiray haddii loo baahdo. Walow uu yahay nin dhalinyaro ah oo da'da 20-ka ku jira ama dhowr iyo toban jir ah, haddana sidaas ayuu ahaa. Isagoo dhaawac ah oo ku dhaawacma dagaalka ayay maanta ciidamadu qabsadeen. Bac uu watay ayaa waxaa laga helay kaamirooyin, waxaa laga helay laba taleefan oo niiclayaal ah, waxaa laga helay bayteriyaal, waxaa laga helay buugaag ay ku qoran yihiin liiska dad magacyo, waxaa laga helay informationo uu soo aruuriyey ayaa laga helay buugaagta. Sawirada dabcan meeshaas kusoo saasaara yani laga soo duubay. Dhaawac fudud ayaa soo gaaray. Waxaa jira muuqaalkiisa oo aan rabo inaan kugula wadaago muuqaaladana soo socda, maadaama uusan weli xogtoo dhammaystiran aan la soo gaarsiin oo aan weli ka sugayo saraakiisha soo qabatay ninkan. Waxaan rabaa in laakiin xoogaa dheeraadka aan hayno inaan halkan kugula wadaago. Ninkan dhalinyarada waxaa lagu qabtay Waajid. Taleefanadiisa marka kaamiradii la baaray, horta dhowr falaash iyo wuxuu watay iyo miimiriyaal muuqaalo badan ay ku jiraan. Muuqaaladaasi waxaa ka mid ahaa weeraro Khawaarijta inay ka geysatay gobollo kala duwan oo Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka iyo ay kamid yihiin, iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Weeraradaasi ay geysteen isagoo dhowr gobol ayuu kasoo shaqeeyay. Meesha weerarka dhacayaan ayuu duubi jiray. Sidoo kale waxa uu aasi jiray miinooyinka. Inta aanan kula wadaagin horta waxyaabaha muuqaalada hore uu u duubay, maanta waxyaabaha laga helay kaamiradiisa ee badbaadiyey shacabka reer Waajid ayaa ahaa in muuqaalo uu ku duuba kaamiradiisa laga helay saaka weeraro, yacni miinooyin uu dhigay eelaboorka agtiisa iyo sidoo kale meelo laga soo galo magaalada, oo lacala haddii xeelo dagaal isku dayaan ciidamadu inay uga baxaan ay mataqaanaa uga bixi lahaayeen. Meelihii ayaa la yidhi nagey, waxaa la qarxiyey qaar ka mid a miinooyinka, qaarna waa la soo bixiyey. Meelaha la geliyey waxaa ka mid ahaa eriyada airportka. Haddii ciidamadu ay isku dayaan in airportka ay difaac ka xirtaan, in miinooyin badan oo lagu xiray ay ciidanka la kacaan oo airportka xirmo oo gurmad banaanka soo geli waayo, ciidamada wadada ay ku bixi lahaayeen miinooyin la dhigo, ay ku khasbanaadaan in magaalada ay si toosa gacanta ugu gasho dagaalamayaasha kooxda Khawaarijta. Ninkan markii la weydiiyey istaraatiijiyaddaas asagu inuu lahaa, ayuu sheegay inuu fikirka soo jeediyey. Buugga isaga uu watana waxaa ku qornaa xogahaas, yacni qaabka istaraatiijiyadan loo dejiyey oo ciidanka meesha ku bixi lahaayeen iyo elaboorka in qaraxyada lagu xiro. Buugga waxaa ku qornaa magacyada dad haddii ay u baahdaan in magaalada qabsadaan in la qaarijiyo ah. Waxaa ku qornaa dadka la shaqeeya oo u fududeeya xogta airportka iyo meelaha la dhigayo oo ah saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaa ku qornaa goobaha uu dhigayo iyo sababta loo dhigayo Iyo halka ay ciidanku ka bixi karaan oo ah qaab juqraafi ahaan. Waa buug yariis oo buugnad yar oo gacanta uu ku haystay. Yacni waxaasoo dhan ayaa ku qornaa. Marka la fiiriyo yacni da-diisa iyo xogaha iyo informationka uu sameynaya ninkan aad ayay u kala duwan yihiin, oo yacni cunug yar ayaa loo maleeyaa, laakiin maskaxda iyo shaqada iyo tababarka uu haysto ma ahan mid yacni la fududeysan karo. Haddaba ciidanku markay intaas sameeyeen oo howlgalka laga soo dhammaaday, waxaa dib loo baaray kaamirooyinkiisa iyo waxyaabaha uu haystay. Waxaa soo laga helay muuqaalo laga duubay rag la rabo inay isku qarxiyaan kuwo ka mid ah gobollada Soomaaliya, magaalooyin waaweyn. Yacni badanaa inta ragga la diyaarinayo ayaa laga duubaa muuqaalo iyagoo dardaarmaya waxyaabaha noocaas. Kow, raggaasi iyo xogtooda ayaa la helay, muuqaaladooda, gawaarida ay isku qarxinayaan, noocooda, waxaasoo dhan ayaa kaamirada laga helay. Waxaa la helay goobo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda, muuqaalo ay ka duubeen askartii dowladda weerarkaas siduu u dhacay, yacni ciidanka ku jira. Inta badan markay weeraradaas geysanayaan ciidamada, waxay yaryarka Shabaabka ciidamadooda calaamada ayay wejiga ka saaraan, laakiin wejigooda bannaan ayaa la wada helay dhammaan. Waana mid ka mid ah guulaha la gaaray iyo ninkan informationada laga helay. Askar badan oo dowladda ka mid ah, kuwa la qabtay, yacni xogo badan oo la helay ayaa ku jira. Waxaa kaloo la helay rag u dhashay gobolka Bakool oo khawaarijta la fariistay oo muuqaalo iyo waraasay laga yeeshay oo dhaqameed ah, laakiin ilaa iyo hadda khawaarijtu aysan baahin sababo la xiriiro in weli ay ka dhexeyso wada shaqeyn ayaa la helay, oo maamulka maanta ay isla qaateen in lasoo qabto oo tallaabo laga qaado. Ninka la qabtay waxa uu ka muhiimsanaa Cali Dheere, waxa uu ka muhiimsanaa Karatay oo ah xubno muhiim u ah khawaarijta, maadaama laga helay dad la shaqeeyo, saraakiil iyo askara, maadaama laga helay meesha uu qaraxyada dhigo, maadaama laga helay muuqaalada qaar ka mid ah sawirada khawaarijta, maadaama laga helay madax badan oo la raadinayay magacyadooda, dad badan oo isagu rabo inuu khaarijiyo, qaabka ay u qabsan lahaayeen magaalada Waajid. Waxaasoo dhan ayaa laga helay kaamirooyinkiisa. Taleefano wuxuu watay uu ku qarxi lahaa miinooyinka, bateriyaal uu ku qarxi lahaa miinooyinka, qaabka uu u aasay, yacni magaalooyin la weerari lahaa, raggii weerari lahaa magacyadooda iyo xogtooda iyo qabiiladooda iyo da-dooda, iyo sidoo kale gawaaridii ay ku weerari lahaayeen gobollada ay joogaan. Waxaasoo information ah ayaa maanta laga helay. Muuqaalkeena kan xiga, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, waxaan kugula wadaagayaa isaga oo si live ah loo wareysanayo muddo ku dhowaad 3 daqiiqo ah, oo qabashadiisa, sida loo qabtay, sababta keentay, waxa uu qabta keenaya. Cunugan yarka ah da'diisu waa 20 ama 18 ama 22, yani shantaas sano average ahaan u dhexeeya. Maskaxdiisa iyo shaqada uu qabtay iyo waxa uu hayay iyo waxa yacni laga filanayay midnaba totally isma laha. Yani wax ka weyn caqliga qof intaas la eg ayuu ku dhaqmaya. Waa nin loo tababaray hab sirdoon, warbaahin loo diyaariyey, xog aruurin loo diyaariyey, aasida miinada, yacni dhowr shaqo isku qabanaya, dhowr shaqo oo keliis isku haya. Marka hadda waa la hayaa, xog badanna waa laga helay. Dabcan shacab badanna maanta waa lagu badbaadiyey, kuwo dambena waa ku badbaadi doonaan. Khawaarij badan xogtooda waa laga helay, saraakiil la shaqeynaysa waa la helay, odayaal dhaqameed oo la shaqeynaya iyagana muuqaaladooda documentary camal ayagoo looga duubay ayaa iyagana la hayaa. Marka xogaha iyo macluumaadka dambe oo aan hayno aan soo gudbinayno muuqaalka xiga waa muuqaalkiisa oo sax ah isaga oo la wareysanayo. Dabcan halkan ayaan uga jeedaa. Bal inta muuqaalo kale aan heli doono, hadduu Ilaah yiraahdo, aan ku kulmi doono. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biiraa. Waa mahadsantihiin.